Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, baraqo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saaki inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Ti xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, waa janalka Zamzam, waa Zamzam uu soo laabatay iyo cilaankeenii, barashadii cilaanka. Maasha Allah, gabdhaha walaalahayga oo igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkana waa janalkiina, kasoo dhawaada kana faa'iidaysta waxyaabaha faa'iidada ku leh. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Cilaankaas quruxda badanna ayaa maanta inoo soo diyaariyay. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga. Asxaabtaydii hore iila joogta waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waa mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusub oo hadda nagu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Janalkana ka faa'iidaysta, waxyaabaha faa'iidada leh ayuu mar walba idiin soo gudbiyaa. Waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas maanta fudud cusub, maaragtay aanan badnayn ayaan idiin soo diyaariyay. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, isku day wanaagsanna aad samayn doontaan. Maasha Allah, marnaba ha ka caajisin, marnaba ha ka daalin in aad isbedel samaysid. Isbedelka wuxuu ku jiraa gacantaada. Maasha Allah, uga faa'iidayso aqligu Ilaahay ku siiye, maskaxdu Ilaahay ku siiye dhanka wanaagsan. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay marnaba ha ka caajisin inaad isbedel samaysid. Cilaankaasna isku day, maasha Allah, si aad isku qurxisid oo aad uga faa'iidayso gabdhaha xaafadda kula joogo. Maaragtay, caruur haddaa haysatid, haddii maaragtay dariska ag dhow yahay oo kale, inaad uga faa'iidaysid. Maasha Allah, hadda waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaalkaaga sii laba jibaari doontid. Soona dhawaada kana faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas aadka u fudud. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan rabaa aniga inaa intaa cilaanka baratid, isku tashatid, isku qurxisid, ku shaqaysatid. Innaba meel ay diidayso, maaragta cilaanka markaa baratid meeluu diidayo ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay marnaba ha ka caajisin, marnaba ha ka daalin. Isku daygaaga ha noqdo maaragtay mid go'aan adag maaragtay aad ku xirtay oo aad leedahay allay leeyahay waa inaan maaragtay cilaanka bartaa oo aan uga faa'iidaystaa maskaxdayda iyo aqligayga iyo gacmahayga Ilaahay i siiye dhinaca wanaagsan. Maasha Allah, waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaalkaaga sii laba jibaari doontid, marnabana ha ka caajisin. Nolosha waxay u baahan tahay markaa wax sameynaysa adeyg fara badan iyo in maaragta go'aan aad leedahay. Soo marka noqo qof go'aan leh oo aan labaclabaceynin oona dhihin waxaan waan samey karaa, haddana maalinta kale waan ka caajisay iyo waxaa iska ilow. Noqo qof maalin walba si joogtaa u samayso. Maasha Allah, walaalahayga u duceeya reer Falastiin insha Allahu tacaala. Dhibaatadii weli way ku socotaa, weli maaragta waa la duqeynayaa. 40 shacab maaragta ah, hooyooyin iyo ilmo maaragta u badan ayaa ku geeriyooda meeshaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto duqeyntii hadda u dambeysay oo ilaa iyo hadda qaar ciiddii laga baarayo oo qaar ay baaba'een. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaas Allah ka qabto. Ducadana wax fara badan ayay bedeshaa. U duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuuqa ku socdo uu ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Marnaba ha ka caajisin, marnana ha ka daalin inaad runta ka hadashid, inaad walaalahaas reer Falastiin aad mar walba u hadashid haddii aad awoodid, haddii aadan awoodinna inaad u ducaysid. Maasha Allah, ducada wax fara badan ayay tartaa. Soo marka waxaan ku leeyahay moor aad ka hadashid runta waa moor maaragta dadkaas laga yaabo inay helaan nabadgelyo iyo maaragta wadani ayaga leeyihiin ee gacanta mar kale uu u galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo. Laakiinse moo aad ka hadashid mar walba oo laga hadlo dadkaas dhibaatada maaragta ku jiro, waa runtiioo bannaanka usoo baxaysa. Marka marnabaa ka cabsanaha inaad walaalahaas maaragta u ducaysaan, haddii aad ka hadli kartaan inaad ka hadashaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad u ducey doontaa dadkaas walaalaheenna ah oo dhibaataysan, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Cilaankaasna ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba ha ka caajisin, marnana ha ka daalin. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay gabdhaha igu soo biiranay, dadaalkiina halkaa kasii bilaaba oo cilaankaas oo fudaydka ah oo aana adkayn ka faa'iidaysi wanaagsan. Adoo gurigaaga joogtid, meelna aadin, meelna u bixin, dadaal wacan.
Cilaan maarata waxaa soo qaadan kartaa kareemka guriga kuu yaalo, ama waxaa soo gadan kartaa midka raqiiska ah. Mid raqiisaa soo gadanaysaa, bacda baastada guriga kuu taallaa, kooladii iyo waxaa soo qaadanaysaa maqaskii. Marka bacdana sida loo xiro isku day inaa baratid, isku day wanaagsan, marnaba ha ka daalin inaa maaragtay cilaankaas aa barataan, anaa ka caajisin. Maalin walbana isku day inaad 10 daqiiqo, 30 daqiiqo haddaa geli karto, haddii aadan geli kar 20 daqiiqo, haddii aadan awoodin 10, isku day insha Allah. Waxaan idiin rajeynanaa ka faa'iidaysateen. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.